Saaxiibayaal, sidee ayaad ku heli kartaa domain raqiis ah ama jaban kaasoo aad, saaxiibayaal, ku xidhato website-kaaga? Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan garanayn domain, tusaale ahaan saaxiibayaal, hadda website-kan waxaa la dhahaa Nimo Helaxi. Haddii aan, saaxiibayaal, view blog doorto, waxaad, saaxiibayaal, aragtaan inuu website-kan uu yahay nimahelaxi.blogspot.com. Haddaba saaxiibayaal, .blogspotka waan ka dhex saaraynaa, waxaanan keliya ka dhigaynaa nimahelaxi.com. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa sidii aad u gadan lahayd domain sida .com, .online, .org iyo dhammaan domain oo dhan. Haddaba saaxiibayaal, Blogger markii aad haysato uma baahnid hosting, keliya waxaad u baahan tahay domain oo keliya, oo shirkadda Blogger ayaa hostingka kusii siinaysa. Haddaba website-kan waxaad aragtaan, saaxiibayaal, inuu kusoo muuqanayo .blogspot. Waanan ka dhex saaraynaa, waxaanan, saaxiibayaal, u bedelaynaa .com. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan saaxiibayaal subscribe soo dhe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Haddii aad saartay aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibayaal, like aad ayay noogu muhiim. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale ku biir Telegram channelka yaalla muuqaalkan aad daawanayso qaybta descriptionka ayuu yaalaa, oo saaxiibayaal waa kan Telegram channelkeena, si toos ayaad ugu biiri kartaa. Waxaad imanaysaa saaxiibayaal descriptionka muuqaalka, oo saaxiibayaal waxaad ku biiraysaa Telegram channelkeena. Haddaba saaxiibayaal, si aad u hesho domain raqiisa, linkigiisa waxaan kuu soo dhigay commentiga ugu horeeya. Haddaba saaxiibayaal, linkigan commentiga ugu horeeya yaalla haddii aad isticmaasho, waxaad helaysaa discount oo sanad dhan domainkiisa lacag aad u yar ayaad ku helaysaa domainkii aad isticmaali lahayd hal sano. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan linkigan isticmaalin oo aad meelo kale ka iibsato, domainka mid aad qaali kuugu ayuu noqonayaa. Haddaba saaxiibayaal, linkigan descriptionka muuqaalka yaalla ayaad korkeeda soo taabanaysaa. Telegramkana waan idiin soo dhigayaa saaxiibayaal, oo Telegramka markasta wixii update aan soo geliyaa. Marka saaxiibayaal ku biir. Haddaba saaxiibayaal, korkiisa ayaad soo taabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, si aan domainka u gato, linkigan descriptionka muuqaalka yaalla ayaan korkiisa taabanayaa si aan u helo discount 70% ah. Haddaba saaxiibayaal, markii aad sida tan usoo doorato, halkan waxaad ku qoraysaa domainka aad iibsanayso, magaciisa ayaad halkan gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, ani hadda domainka aan iibsanayo ayaan halkan magaciisa gelin doonaa. Okay saaxiibayaal, markii aad halkan geliso domainka aad iibsanayso, halkan saaxiibayaal waxaad ka dooranaysaa search. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad search garayso domainkaas, hadduu jiro oo iyo haddii hore loo isticmaalay ama qof uu horey u qaatay magacaaga domainka, uu kuu sheegi doonaa, uu kuu caddayn doonaa. Okay saaxiibayaal, aniga hadda saaxiibayaal waxaan iibsanayaa kan ay ku qoran tahay nimahelaxi.com. Halkan saaxiibayaal waxaa yaala domaino kala duwan sida nimahelaxi.2 iyo waxyaalahaas. Marka saaxiibayaal, aniga waxyaalahan kale uma baahni, keliya saaxiibayaal waxaan u baahanahay inaan iibsado nimohelaxi.com, oo .com ka ayaan iibsanayaa. Kabacdi saaxiibayaal, korkiisa ayaan taabanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aan korkiisa taabto, halkaa ay ku qoran tahay check ayaan dooran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, saad aragtaan domainka markii aan check doorto, ama xaggan waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay one atom si aad wax kasta u ogaato. Haddaba saaxiibayaal, one atom markii aan soo doorto, waxaad aragtaan domainkan inaan hal sano ama one year dhan saaxiibayaal aan keliya ku isticmaalayo $11. Domainkan sanad dhan isticmaali lahaa $11 ayaan saaxiibayaal ku helay. Oo saaxiibayaal, saad aragtaan markii hore wuxuu ahaa lacag $15 gaaraysa, laakiin markaan linkigayga soo raacay ama linkigan descriptionka yaalla ee discount kale markii aad soo raacday, keliya saaxiibayaal wuxuu noqday $11 ayuu ku fadhiistay. Haddaba saaxiibayaal, domainkii waa kan hadda sida tan ayuu noogu soo muuqanayaa, oo domain horey u diiwaangashanaa maaha. Kabacdi check out ayaa dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aad check out doorato, hoos baad u socon doontaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, hoos markaad u socoto, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay confirm order. Meel ay ku qoran tahay confirm order ayaad arki doontaa. Haddaba saaxiibayaal, confirm order ayaa dooran doontaa, wuxuuna kuusoo gudbin doonaa qaybtan. Haddaba saaxiibayaal, adiga akoon hore ma lihid, akoon cusub ayaad samaysan doontaa oo halkan create account usernamekii iyo passwordhiga aad hadhow kusoo geli lahayd. Haddaba saaxiibayaal, foomkan si taxadar lagu buuxi, first name, last name iyo waxyaalahaas ayaad gelin doontaa. Haddaba saaxiibayaal, ani hadda ayaan gelinayaa wax yar. Haddaba saaxiibayaal, halkan informationkaaga ayaad soo buuxinaysaa, gaar ahaanna saaxiibayaal waxaad gelisaa Visa card ama Master Card ayaad lacagta ku bixinaysaa, sida Waafi card oo kale haddaad isticmaasho, ama Premier Wallet ayaad ku iibsan karaysaa. Haddaba saaxiibayaal, markaad informationkaaga aad soo buuxiso, hoos baad usoo soconaysaa. Kabacdi halkaa ay ku qoran tahay create account ayaad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, waa inaad haysataa Visa card ama Master Card markii aad iibsanayso domainkan. Haddii aadan haysan labadaa mid ka mid a saaxiibayaal, lambarka descriptionka muuqaalkan yaala ayaad igala soo xidhiiri kartaa. Saaxiibayaal, aniga ayaa kaarkayga kugu iibinaya ama kugu gadaya. Haddaba saaxiibayaal, halka ay ku qoran tahay create account and continue ayaad sii taabanaysaa. Haddii aad saaxiibayaal sidoo kale u baahan tahay website dhammaystiran oo domain hostingkiisii leh, waad ila soo xiriiri kartaa. Magacii aad hore ugu soo qortay ayaa isgelinaya. Halkan company name ku qoran tahay, website-ka aad gadanaysa magaciisa iska geli. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad buuxin doontaa addresskaaga ayaad buuxbuuxin doontaa, magaalada aad joogto ama meesha aad ku nooshahay. Tusaale kale saaxiibayaal, ani halkan waxaan hadda gelinayaa, waxaan hadda halkan gelinayaa ani ahaan aan leeyahay Jigjiga, Ethiopia.
Marka saaxiibayaal, adiga addresskaaga meesha aad joogto ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa magaalada aad ku nooshahay. Halkan state and province. Marka saaxiibayaal, informationkan waad buuxinaysaa. Hadda Soomaaliya oo kale postal code mare, laakiin 25 26 252 baad iska gelinaysaa. 25 19 ayaan hadda aniga gelinayaa. Marka saaxiibayaal, halkan waxaad sidoo kale gelinaysaa magaalada aad joogto. Halkan saaxiibayaal waxa aad gelinaysaa address line-kaaga. Tusaale oo kale saaxiibayaal, address line iyo waxyaalahan dee kolley waad fahmaysaan. Oo halkan saaxiibayaal, tusaale oo kale hadda anigu waxaan ku qorayaa Jigjiga, Ethiopia. Halkan oo kale saaxiibayaal waxaan iskaga qorayaa informationka Jigjiga ayaan iskaga qorayaa. Halkan ay city ku qoran tahayna magaalada aan joogo waxaan ku qorayaa Jigjiga oo kale. Adigana markaa saaxiibayaal meesha aad joogto ama meesha aad ku sugan tahay baad iskaga qoran kartaa, taa wax dhiba kama imanayo. Halkan saaxiibayaal waa postal codeka wadanka aad joogto ama magaalada aad joogto, postal codeka uu leeyahay baad gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan state and province ay ku qoran tahay, tusaale oo kale ani hadda waxaan gelinayaa Faafan Zone. Marka dadka Soomaaliya joogo oo kale meesha ay degan yihiin ama informationkiina baad ku buuxbuuxinaysaan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay country oo kale, aniga wadankan hadda jooga baan dooranaya oo aan ahaan Ethiopian joogaa. Adi ahaana saaxiibayaal Soomaaliya baad ka dooranaysaa oo Soomaaliya si dhammaystiran ayaad barnaamijkan u iibsan karaysaa. Okay, halkan saaxiibayaal phone number ay ku qoran tahay waad soo furaysaa, wadanka aad joogto furihiisa baad dooranaysaa. Marka Soomaaliya oo kale 252 baa u horeeya, halkan baad ka dhex raadinaysaa. Marka si yaroo fudud baad u dooranaysaa. Haddaba saaxiibayaal, markaad ka doorato halkan saaxiibayaal waxaad gelinaysaa lambarkaaga ayaad ku qoraysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan markii aad lambarkaaga aad geliso, haddaba saaxiibayaal halkan si toosa lambarkaaga ugu qoraysaa, kabacdi hoos baad u soconaysaa. Haddana saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay fax number, waxaad mar labaad raadinaysaa wadanka aad joogto furihiisa oo maaragtay tanna saaxiibayaal sidaa iyo si lamid un baad lambarkaaga usoo gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan furaha wadanka aan joogo ayaan gelinayaa. Okay saaxiibayaal, halkanna waxaad mar labaad gelin doontaa lambarkii aad hore usoo gelisay. Halkanna already emailkaagii baa saaxiibayaal kusii jira. Kabacdi hoos baad u soconaysaa saaxiibayaal. Halkanna waxaa kaaga soo baxaysa lacagtii aad bixinaysay oo saaxiibayaal domainka sanadka dhanba waxaad ka bixinaysaa $11.48 oo discount ayuu ku jiraa, waa linkiga descriptionka yaalla aad isticmaashay. Kabacdi saaxiibayaal continue waad sii dooranaysaa. Okay saaxiibayaal, markaad continue sii doorato halkan wuxuu kugu tusinayaa informationkaagii. Haddii marka informationkaaga wax ka mid aad bedelayso, edit baad dooran karaysaa. Haddii aadan wax ka bedelayna saaxiibayaal hoos ayaad u soconaysaa, hoos ayaad haddana u soconaysaa. Kabacdi saaxiibayaal halkan buu ku keenayaa. Kabacdi saaxiibayaal halkan waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay save. Kabacdi saaxiibayaal markaad save doorato waxaad leedahay continue oo waxaan diyaar u ahay inaan bixiyo lacagtan si aan u helo domainka ayaad leedahay. Haddaba saaxiibayaal, passwordiyadaaduna waa muhiim aad kusoo samaysanaysa applicationkan iyo emailka aad kusoo samaysan. Nooca Visa card aad isticmaalayso, haddaad isticmaalayso Master Card, haddaad isticmaalayso Visa card. Marka haddaad Waafi oo kale isticmaalayso, ani hadda waxaan leeyahay Master Card baan isticmaalayaa. Okay, kabacdi halkan waxaad si toos u gelin doontaa Master Cardkaaga numberkiisa baad gelin doontaa. Okay, marka saaxiibayaal adiga noocaad isticmaalaysa kaarkaaga baad halkan gelin doontaa, ama Master Card ama Visa card miduu doonaya ha ahaado saaxiibayaal. Haddii aad PayPal ku bixinayso oo kalena PayPal waad ku bixin kartaa. Haddaad Yurub ama qaaradda, haddaad joogto qaaradda Yurub, Asia, wadanada Sacuudiga iyo haddii aad joogto saaxiibayaal USA oo kale, PayPal baad isticmaali kartaa oo PayPal baad saaxiibayaal ku iibsan kartaa domain iyo hostingka. Haddaba saaxiibayaal halkan waxaan gelin doonaa Master Cardkayga ama Visa cardkayga baan si toos aniga ahaan ugu soo xidhayaa. Haddaba saaxiibayaal waan niga qarinayaa intaan ku xidhayo Master Cardkayga. Halkaan name card ku qoran tahay Master Cardkaaga ama Visa card oo kale haddaad ku iibsanayso, labadaba saaxiibayaal waad gelin kartaa oo Visa card ama Master Card unbaad saaxiibayaal ku qoraysaa halkaa ay name Master Card ku qoran tahay. Okay saaxiibayaal, marka waad kusoo xidhaysaa Master Cardkaaga ama Visa cardkaaga. Kabacdi saaxiibayaal marka aad kusoo xidho halkan oo kale hoos baad u soconaysaa. Marka halkan wuxuu ku leeyahay haddaa automatic renew aad dooran karaysaa oo maaragtay automatic renew haddii aad doorato, taa micnaheedu waxa weeye sanadku markuu dhammaado in kaarkii hore oon aad mar labaad lacag ku bixinayso. Marka waxyaalahaas oo kale hadda aan waxba kama bedelayo oo waxba ma dooranayo. Halkan ay ku qoran tahay primary DNS tickta waad saari karaysaa. Kabacdi saaxiibayaal hoos baan u soconayaa, waxaan ka dooranayaa continue. Sidaas badna saaxiibayaal continue uga sii dooranaysaa. Kabacdi kaarkii aad horey ugu soo xidhay baa kuu soo baxaya. Kabacdi save baad sii dooran doontaa. Markii aad save sii doorato saaxiibayaal xoogaa yar buu iswareejinayaa. Okay, oo waad yar sugaysaa saaxiibayaal. Haddana mar labaad saaxiibayaal informationkiibuu dib kuugu soo celinayaa. Marka saaxiibayaal iska xaqiiji wax kasta. Hadda waxaad aragtaan inuu one year domain aan gatay, free domain, privacy waxyaalaha kuula socda, totalku lacagtu intay tahay, paymentiga aad kusoo xidhatay. Kabacdi hoos baad u soconaysaa, pay now baad dooran doontaa. Pay now markii aad doorato lacagta si automatic baa kaarkaaga looga jaranaya. Waa inay kaarkaaga ku jirtaa lacag maaragtay intan gaaraysa. Haddaba saaxiibayaal pay now baad dooranaysaa. Pay now markaad doorato automatic lacagta kaarkaaga way ka go'aysaa oo waa lagaa jaranayaa.
Haddaba saaxiibayaal, adi ahaana maaragtay waxaa lagaa rabaa in maaragtay ay kugu jirto ilaa lacag $12 ah oo maaragtay maadaama kaarka uu khidmad kaa jaranaya, haddaad isticmaalayso Waafi card, haddaad isticmaalayso Master Card ama kuwa kaleba, haddaad saaxiibayaal isticmaalayso nooc kastoo kaar isticmaalayso. Haddaba saaxiibayaal, saad aragtaan processing buu ku jiraa. Processingkan kadib code ayaa laygu dhex diri doonaa xagga appka Waafida dhexdeeda baa code laygu dhex diri doonaa. Kabacdi codekaas ma saaxiibayaal ani ahaan soo qaadanaya oo koodhkaa marka uu kuu dira saaxiibayaal, okay, leeyahay cancel, xaggaare cancel ku qoran tahay baad iska dooranaysaa. Kabacdi pay now doortay. Okay saaxiibayaal, isla markiiba aniga si automatic ba ayaa layga jaray lacagtii. Marka saaxiibayaal, mararka qaar dadka qaar koodh loo dira baa jira. Hadduu koodh kuu diro, koodhkaa uu kuu diray soo qaada saaxiibayaal. Hadda saaxiibayaal, sida taa ayaa waxaan u iibsanay domainkeeni, waan gadanay hadda saaxiibayaal, oo saas baan saaxiibayaal domainkeeni ku iibsanay. Haddaba saaxiibayaal, domainkii aad iibsanay iyo websitekeeni baan isku xidhanaa saaxiibayaal. Okay, hadda saaxiibayaal, si toos waxaan maaragtay ugu dhex jirnaa Namecheap, oo saad aragtaan waa kan domainkii aan gadanay saaxiibayaal. Kabacdi halkan ay ku qoran tahay dashboard baan dooran doonaa oo maaragtay si aan dashboardka u tago. Waxaad aragtaan saaxiibayaal inuu akoon iiga samaysan yahay domain one year aan gatay. Domainkayga waa kan waqtigu dhacayo 2027 Abriil 21-deeda buu dhacaya. Waqtigaan muuqaalkan duubaya waa 2026 Abriil 21-deeda. Taas micnaheedu waxa weeye inaan haysto domain hal sano ah saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, domainkii sida taa baan hadda u gadanay. Okay saaxiibayaal, waxaan haddaba imanayaa halkaas, macnaha waxaan dib ugu soo laabanayaa bloggerkaygii oo waxaan isku xidhayaa domainkii Blogspotkii baan iska saarayaa. Oo weli haddaan saaxiibayaal website-kayga view blog dhaho, waxaad aragtaan saaxiibayaal in nima helaxi.blogspot dom yahay. Waxaasoo dhan waan cunaynaa saaxiibayaal, .com baan ku bedelaynaa. Okay, si aan ugu bedelo saaxiibayaal, waxaan imanayaa settingi. Okay, settingi saaxiibayaal markii aan imaado halkan saaxiibayaal waa muhiim, saddexdaa dhibcood ee korkaaga muuqda dooro. Markaad saaxiibayaal doorato, desktop site ka dooro. Way fududahay saaxiibayaal in la isku xidho. Qofkii u baahan website dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad aniga ayaa u samaynaya, hay la soo xidhiidho. Xitaa intuu aqbalaad Google AdSense ka helayo aniga ayaa samaynaya. Qofkii u baahan hay la soo xidhiidho website bilow ilaa dhammaad u baahan oo dhammaystiran. Marka saaxiibayaal, halkaa ay ku qoran tahay custom domain korkeeda dooro. Halkan domainkii aan soo iibsanay baan gelinaynaa. Marka saaxiibayaal, www baad leedahay dot website-kii aad soo iibsatay. Domainkayga muxuu ahaa? Nimahelaxi.com baan leeyahay. Marka domainka saanaad u gelinaysaa markii aad soo iibsato. Xaggaa dhexda waa namekaagii, xaggana .com. Kabacdi halkaa ay ku qoran tahay save baad dooran doontaa. Save markii aad doorato, meesha ugu muhiimsan waa kan. Haddaba saaxiibayaal, meeshan weligaa ha cancel garaynin. Sida taa iyadoo kuu tahay oo halkan saa ay kuu tahay baad waxaad imanaysaa oo aad dib ugu soo laabanaysaa Namecheap accountigaagii aad ka furtay shirkadii aad domainka ka iibsatay baad dib ugu soo laabanaysaa Namecheap ahaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aad profile aad timaado, kabacdi waxaad saaxiibayaal ka imanaysaa saddexdan dhibcood ee korkaaga muuqda imo. Kabacdi saaxiibayaal, desktop site saaro si maaragtay shaashada mobilkaagu ay saaxiibayaal kuugu weynaato. Haddaba saaxiibayaal, sida tan hadda waxaad aragtaan inay shaashadii mobilka asa computer oo kale ii noqotay. Waxaan saaxiibayaal haddaba ka imanayaa halka ay ku qoran tahay domain list. Hadda waxaan dhex joogaa Namecheap. Anigoo Namecheap dhex jooga ayaa waxaan imanayaa halka ay ku qoran tahay domain list. Okay saaxiibayaal, domain list markii aad timaado, waxaad aragtaa domainkii aan iibsaday inuu midkan yahay ay ku qoran tahay nimhelaxi.com. Kabacdi waxaad saaxiibayaal ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay manage baad dooran doontaa. Halka ay saaxiibayaal ku qoran tahay manage ayaad dooran doontaa haddii aan kuusoo dhaweeyo. Okay, waa halka ayran casaanka kuu saaray manage. Okay saaxiibayaal, manage baad korkiisa dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, waa kan domainkii aan iibsanay, white ha noo soo baxo. Okay saaxiibayaal, markii aad manage soo doorato, waxaad imanaysaa halka ay ku qoran tahay domain, micnaha fallaadha ayray hoos u jeedaa ee casaanka kuu saari doono ayaad dooran doontaa. Kabacdi waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay advanced DNS baad dooran doontaa, oo domainka Namecheap ayna siisay ayaan ku xidhaynaa websitekeena Bloggerka si Blogspotku meesha uu uga dhex baxo. Record ay ku qoran tahay baad dooran doontaa markii aad halkan timaado. Markaad add record saaxiibayaal doorato, halkaa ay ku qoran tahay add record baad sii dooran doontaa. Marka halkan waxaad saaxiibayaal ka dhex raadisaa meel ay ku qoran tahay CNAME baad raadinaysaa. Marka computer waan ku duubi lahaa muuqaalkan ee mobile computer ba waxaa iiga fiicnaaday mobilka maadaama dhalinyarada mobil wada haystaan. Marka halka ay ku qoran tahay CNAME record baad dooranaysaa. Marka halkan wuxuu keli ku dhihi doonaa hosti. Hostigu waa maxay? Waxaad dib ugu laabanaysaa Blogger website-kaagii. Okay, markaan saaxiibayaal dib ugu laabto, entire waxaad soo copy garaysanaysaa. Hostigu waa entire saaxiibayaal. Okay, haddaba saaxiibayaal, markaad dib ugu soo laabato Blogger website-kaagii, entire www ay ku qoran tahay baad copy garayni. Waxaad dib ugu laabanaysaa saaxiibayaal Namecheapkaagii. Halkaa hoosta ay ku qoran tahay www daasaad gelinaysaa. Kabacdi haddana dib baad uga laabanaysaa, waxaad dib ugu laabanaysaa Bloggerkaagii. Marka saaxiibayaal, si fiican iila soco oo Bloggerkaagii baad dib ugu laabanaysaa. Okay, Okay saaxiibayaal, halkaa ay ku qoran tahay inta yare ee GH ta ka bilaabmantaad copy garaysani. Waxaad saaxiibayaal haddana dib ugu laabanaysaa Namecheapkaagii. Kabacdi halkaa target ay ku qoran tahay baad gelini. Kabacdi save changes baad leedahay. Okay, hadda save changes baan doorani. Kabacdi xoogaa yar wuu wareegayaa. Marka isla markaa waxaad aragtaan inuu iigu darsamay, saaxiibayaal. Haddana saaxiibayaal, mar labaad waxaad imanaysaa halka ay ku qoran tahay add new card, add new record baan ujeedaa saaxiibayaal. Halka ay ku qoran tahay add new record ayaad imanaysaa. Markaad saaxiibayaal timaado, waxaad dib haddana ugu soo laabanaysaa.
Haddaba saaxiibayaal, haddana add record ayaad dooran doontaa mar kale. Markaad saaxiibayaal doorato, halkan baa kuu soo bixi doonta. Halkaa korkana saaxiibayaal markasta cname ku ahaato. Haddaba dib baad ugu soo laabanaysaa Blogger website-kaaga. Kabacdi intan aan hadda copy garaysanayo ayaad saaxiibayaal adigana copy garaysanaysaa oo aad farta ku dul xajinaysaa. Okay, intaa yar weeyaan een highlight-ka saaray. Kabacdi saaxiibayaal, copy baad dooran doontaa. Markii aad copy garaysato, waxaad dib ugu soo laabanaysaa halkan. Markaad ku paste garaynaysaa halkaa korkuna markasta cname ku ahaato oo saaxiibayaal kabacdi save changes baad dooran doontaa. Marka saaxiibayaal, labadaasaa la geliyaa halkan markasta.
Marka saaxiibayaal, intaasna halkaas baad paste ku dhahaysaa. Markasta saaxiibayaal, halkaas cname record ha ku ahaato labadii u horreeyay hadda saan usoo gelinayo geli. Kabacdi saaxiibayaal, save changes baad dooranaysaa. Haddaba saaxiibayaal, markaad save changes doorato, waxaad dib ugu laabanaysaa Blogger website-kaagii oo waxaad kasoo baxaysaa Namecheapkaagii. Kabacdi saaxiibayaal, save dooro. Saaxiibayaal, hadda waxaad aragtaan in custom domainkii aan save doortay. Kabacdi saaxiibayaal, si toosa buu iigu galay. Haddaba saaxiibayaal, haddaan hadda saddexdan dhibcood soo furo oo aan view blog doorato, waxaad arkataan saaxiibayaal in website-kayga error uu noqday, uuna iisoo muuqanaynin. Laakiin saaxiibayaal, tani cillad maaha. 10 daqiiqo ilaa iyo hal saac baa la sugaa website-ka marka domain lagu xidhay, isagaa soo muuqanaya. Marka saaxiibayaal, markaad saa ugu soo xidho halkan, saaxiibayaal, saad aragtaan wuxuu ii noqday namehelaxi.com. Haddaba saaxiibayaal, waxaad dib ugu soo laabanaysaa Blogger website-kaagii. Kabacdi saaxiibayaal, waxaad imanaysaa halka ay ku qoran tahay setting ayaad ka imanaysaa.
Ka ay ku qoran tahay setting markii aad timaado saaxiibayaal, waxaad imanaysaa saddexdaa dhibcood ee korkaaga muuqda. Kabacdi saaxiibayaal, waxaad ka doorataa desktop site si aad shaashadaada dee u wada aragto. Haddaba saaxiibayaal, markaad setting timaado oo ay halkan timaado saaxiibayaal, halkan hoos usoo soco. Halkaa saaxiibayaal HTTP ay ku qoran tahay on ha ku ahaato. Halkaa redirect domain ku qoran tahay off bay kaa tahay, iyadana on ha ku ahaato. Marka halkaas on on baad ka dhiganaysaa saaxiibayaal labada.
Haddaba saaxiibayaal, hadda wax yar baa inoo dhiman oo qaybta Namecheap baa dib ugu soo laabanaysaa. Namecheap markii aad dib ugu soo laabato saaxiibayaal, halkan markii aad joogto. Okay. Haddaba saaxiibayaal, waxyaalo kaloo dheeriya baa jira oo lagu daro, kuwaasoo saaxiibayaal loo yaqaano router domain baa jira. Marka saaxiibayaal, router domain waad ku dari karaysaa. Marka waa kuwan saaxiibayaal router domainku sidoo tan buu saaxiibayaal usoo baxaa. Marka waa afar lambar saaxiibayaal. Marka router domainkan baan ku daraynaa domainkeenna, waxayna tani kaa caawin doontaa domainkaagu inuu 30 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa hal saac ugu badnaan uu maqnaado. Wixii intaa ka dambeeya ugu badnaan intaasuu maqnaanaya, wixii intaa ka dambeeyana saaxiibayaal wuu soo muuqanayaa. Marka saaxiibayaal, hadda note-ka taleefankayga baan tegayaa oo intan baan soo ayaan meel ku paste garaysanayaa. Marka saaxiibayaal, adigana qaybta hostingka website-kaaga baad gelinaysaa. Telegramkeena waan soo dhex dhigayaa, qofkii aan Telegramkeena ku jirin halkaas kasoo dhex copy garaysto oo ah ku biiro. Haddaba saaxiibayaal, waxaad dib ugu soo laabanaysaa website-kaagii. Markaad saaxiibayaal aad dib ugu soo laabato, waxaad ka tegaysaa halka ay ku qoran tahay add record. Waxaad dib ugu soo laabanaysaa Namecheapkaagii. Marka adoo domain listigii qaybtii DNS ka jooga unbaad add new record aad ka dooranaysaa. Add new oran doontaa adoo domain listiga jooga kana sii jooga saaxiibayaal advanced DNS. Haddaba saaxiibayaal, add new record markii aad ka doorato, halkaa a recordiga aan iskaga daa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad dib ugu soo laabanaysaa meeshii aad kusoo paste garaysatay. Hadda inaga notekeena buu inoo yaalaa. Marka waxaad soo copy garaysanaysaa tiradan qaybta koowaad baan hadda copy garaysanayaa. Waxaan saaxiibayaal markaa dib ugu soo laabanayaa qaybtii Namecheap baan dib ugu soo laabanayaa. Halkaa IP ay ku qoran tahay baan saaxiibayaal paste ku leeyahay. Halkaana saaxiibayaal calaamadda at la dhahaa baad gelinaysaa. At waad garanaysaan kolley. Kabacdi at waxaa la dhahaa calaamadda Gmailkana laga horreysiiyo. Markaad geliso, save changes dooro. Okay, midkii koowaad saasuu noogu darsamay. Haddana mar labaad add new record baad soo dooran doontaa. Markaad saaxiibayaal soo doorato, halkan at baad gashanaysaa. Okay, at markaad saaxiibayaal gashato, haddaba saaxiibayaal waxaan joognaa waa Namecheap, meesha waxaan dhexdeeda lasoo gelinayo. Haddana tirada marka labaad baad soo copy garaysanaysaa. Markaad saaxiibayaal soo copy garayso, halkaa IP address ay ku qoran tahay baad saaxiibayaal gelin doontaa. Kabacdi saaxiibayaal save changes baad dooran doontaa.
Okay, save changes. Marka saaxiibayaal, tan waxay kaa caawin doontaa in domainkaagu uu maaragtay saaxiibayaal si degdega uga soo muuqdo searchiga. Haddana saaxiibayaal, mar labaad add new record baad dooran doontaa. Markii aad doorato saaxiibayaal, halkan saaxiibayaal at calaamadii at side baad halkaa hoosta ku qoran tahay markasta gelinaysaa. Halkan saaxiibayaal markaad geliso IP-ga midka saddexaad baan hadda soo copy garaysanayaa, oo midkan saddexaad iyo ka afraad baa inoo dhinaanaya. Marka saaxiibayaal, haddana halkan baan paste ku leeyahay. Okay, markaan saaxiibayaal halkan paste ku yidhaahdo, save changes baan dooranayaa. Okay saaxiibayaal, markaan save changes doorto, haddana maaragtay saaxiibayaal midkii afraad baan hadda soo copy garaysan doonaa. Okay, add new record baan dooran doonaa. Kabacdi saaxiibayaal markii aan doorto, halkan calaamadii at baan gashanayaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaan si toos u gelinayaa midkii afraad tiradiisa. Marka saaxiibayaal, afartaa tira geli, waxay kaa caawin doontaa in si fudud website-kaaga uu deg deg ugu soo muuqdo qaybta searchiga. Haddaba saaxiibayaal, markaad markaa afraadna halkan geliso, save baad dooran doontaa. Wax kuu dhiman saaxiibayaal ma jiro. Haddaba saaxiibayaal, markaad sida tan ugu xidho website-kaaga dhammaantood saaxiibayaal, waxaad sugaysaa 1 saac ilaa iyo 10 daqiiqo. Sug 1 saac ilaa 10 daqiiqo, mararka qaar wax ka yar buu website-kaaga kusoo muuqanaya. Haddaba saaxiibayaal, 1 saac ilaa 10 daqiiqo ayaan sugaynaa, oo hadda saaxiibayaal website-keeni sida tan weeyi. Haddii aan saaxiibayaal eegno, ma soo muuqanayo oo "site cannot be reached" buu leeyahay. Marka saaxiibayaal, wax yar baan sugaynaa, 10 daqiiqo ilaa hal saac kadib baan soo laabanaynaa. Waxaana ku tusi doonaa website-keeni oo searchiga si toosa uga soo muuqanaya, oo kusoo muuqanaya nimahelaxi.com, blogspotkiina ay ka dhex baxday. Okay, haddaba aan isku soo laabana saaxiibayaal.
10 daqiiqo kadib waxaad aragtaan website-kii inuu kusoo muuqanaya nimahelaxi.com, oo si toos ayuu uga soo muuqanayaa Google-ka iyo dhammaan browserada kale. Haddaba saaxiibayaal, sida taa ayaadna adigu website-kaaga ugu soo xidhi kartaa. Haddii aad xiiseynaysa inaan kuu sameyno website dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad oo leh domainkii, ha ahaado Blogger website, ha ahaado WordPress website. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad xiiseynaysa inaad hesho AdSense approved website, waad nala soo xidhiiri kartaa lambarka yaala descriptionka videogan. Sidoo kale ku biir Telegram channelka yaala descriptionka videogan. Intaan video kale ku kulmayno, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro, guuleysta ayaan idin leeyahay.